Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ikhwaanii fillah, axibaa'i, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, calaamadihii lagu kala garanayay jinka iyo sixirka iyo isha labadeeda qaybood, qeybteeda xasadka ah iyo qeybteeda, magaranaysaye, jeclaanta ah. Waxa ay noo mareysay ilaa iyo 23 calaamadood. Calaamadda maanta aan ka bilaabanayno waxa ay tahay calaamadii 24aad, waxaana ay tahay ilowsha badnaan. Yacni, magaranaysaye, wax kasta waa hilmaamaysaa, xitaa heer waxaad gaaraysaa wax marmar qaar gacantaada aad ku haysid in aad raadisid. Gacantaada ayay ku jirtaa, waad raadinaysaa, meel kale ayaad ka raadinaysaa, ilaa iyo goor dambe adiga aad aragtid. Balse wixii laguu sheegay waad ilooweysaa oo waxaad leedahay, "Aniga ma xasuusti." Waxaa lagu leeyahay, "Maalintii saan isaan ahayd ma ka warhaysaa?" "Aniga ma xasuusti," aad leedahay. Xasuusta ayaad, magaranaysaa, kaa tegayso oo wax ma xasuusanaysid, ilowshadaada ayaa badanayso. Calaamadda 25aadna waxay tahay waxaad ka leexanaysaa dikrigii Allah. Allah ma xusaysid, wax kasta oo cibaado ah ayaad ka fogaanaysaa. Qur'aan akhriska waa kugu dhib, salaada waa kugu dhib, dikriga Ilaah, adkaarta sabaax, asabaax walmasaa waa kugu dhib, maba akhrinaysidbo. Salaada adigoo dhib ay kugu tahay ayaad tukanaysaa. Waxaa kaloo la yaab badan, mar allaala markii wanaag lasoo qaado, khayraadka ma dhegaysanaysid, ma barabtidbo, way ka hor imaanayaan, waa lagaa hor keenayaan. Balse munkarkana waad jeclaanaysaa. Dikriga Ilaah oo aad ka soo jeesatid, daacaadka Alle oo aad nacdid, salaada oo ay kugu cuslaato, Qur-aanka oo aadanba akhrininba. Haddii xitaa aad isku daydid inaad Qur-aanka kitaabka aad soo qaadatid, aad kala faydatid, hurdo iyo caajis ayaa kugu dhacaya, cibaadada Allah oo lagaa soo jeedinayo. Calaamadda 26aadna waxa ay tahay waxaa kaa soo baxaya dhidid oo yacni oo shiir badan. Dhididkaaga nooc kale ayuu usoo shiirayaa. Waxaa laga yaabaa qofka agtaada joogo in uusan shiiranin, laakiin adiga ayaa kuu soo ureysa, raa'ixa oo kariih ah oo yacni qarmuun ah ayaa kuu soo shiirayso. Dhididkaaga ayaa isbedelaya, waa kuu soo shiiraya. Waxaa kaloo isku arkaysaa dhidid badan, dhididkaaga ayaa da-ayo, dhidid badan, shucuur badan ayaa kaa qubanayso, dhidid badan ayaa kaa imaanaya, waxa urayaba isaga waaye. Ama waxaad jeclaanaysaa kaadi badan ayaad rabtaa, kaadi ayaa ku hayso, in aad iska kaadiso unbaad jeceshahay, kaadi badan ayaa ku qabanayso. Calaamadda 27aadna waxa ay tahay yacni dacfu alqudrati cala aljimaac. Waxaa kaa tabardarnaanaya amaba aad weynaysaa jimaaci ayaad weynaysaa, yacni dhinaca gogosha kuma fiicnaanaysid. Qofka jiiraankaaga ah waa kugu dhib qabaa, balse adna waad isdareemaysaa, dhinaca jimaaca waad ka daciifaysaa. Waxaa laga yaabaa in yacni raqbadii hore ku hayn jirtay in aadan haynin. Awal waxaa laga yaabaa inaad celcelis ahayd, balse hadda adiga ayaa yacni lagu daadaaranaya, raqba uma haysid, kaama hayso. Haddii aad isku daydidna daciifnimo ayaad dareemaysaa. Calaamadda 28aadna waxa ay tahay riyo cabsi badan. Waad riyoonaysaa, yacni riyadaas dhexdeeda waxaad ku arkaysaa adiga oo bahallo ay ku ceyrsanayaan, adiga oo mas madow baad ku riyoonaysaa, adiga oo yacni bahlada dadcunka ah sida eeyaha oo kale iyo yeyda oo kale ayaad ku riyoonaysaa. Waxaad kalood ku riyoonaysaa adiga oo yacni, magaranaysaa, bad ku maashoonaysid, ku qarqismaysid, adiga oo webi ku qaadayo, adiga oo bohol yacni, magaranaysaa, ku dafayso. Intaas ayaad ku riyoonaysaa. Iyo bisadaha. Iyo waxaa kalood ku riyoonaysaa awr, awr fara badan, awr ay ku cayrsanayaan. Haddii aad isku aragto cawr ayagoo ku cayrsanayaan, bisado, eeyo iyo masas iyo balaayo iyo qarqi iyo bad iyo bohol Iyo magaranaysaa webi, intaasoo dhanba waad ku riyoonaysaa. Waxaad ku riyoonaysaa in aad marmar meel ka soo dhacaysid oo kale, buur qar ayaad ka soo dhacaysaa, buur ayaad ka soo dhacaysaa, baabuur ayaa ku jiirayo, shil unbaad magaranaysaa ku riyoonaysaa. Calaamadahaas oo cabsida badan ayay wadataa. Calaamadda 29aad oo lagu garanayo isha iyo jinka iyo sixirka waxa ay tahay: hadalkaaga ayaa badanayo xilliga hurdada. Adigoo hurdaya ayaad hadlaysaa, waad daldalmaysaa, hadalladaada marmarka qaar waxba lagama fahmayo. Mararka qaarkood ilkahaaga ayaa iscunaya, shanqar ayaa ka yeerayso, yacni jiriq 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 ayay leedahay. Yacni ilkahaagii ayaa waxa ka yeerayo shanqar, ama yacni waad qarweysaa, qarow ayaa kaa imaanayo, ama waxaa kaa imaanayo dhareer ayaa kaa imaanayo. Calaamadahaas haddii aad isku aragtid adigoo hurdaaya oo aadan markii hore ma dhareeri jirin, macnaha qof oo waxaa jiro yaraantiisaba dhareerka uu yacni isaga bilowday, kaas ma ah midka la sheegayo. Waa haddii aad ahaan jirin aad isku aragtay waaye. Ilkiyo isrugaayo oo magaranaysaay iyo hadal badan iyo qarow badan iyo dhareer badan ayaad isku arkaysaa. Calaamadahaas ayaan magaranaysaa, intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanayna intaanan ka bixin liked inaad ku dadaashaan. Haddii hal qof uu daawado, halkii qof uu daawaday like uu ku dhajiyo, waxba kuma aha. Liketna insha Allah wac wac inoogu siiya, sharena dhaha, subscribe-na ha idin ahaado. Haddii aad ku cusub tihiinna subscribe dhaha, gambareelkana furta, si aan calaamadaha kale aan usoo badino oo dawooyinkeedana aan ugu soo xijino ama cilaajkii looga bixi lahaa aan ugu soo xijino. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.